Keenay xafladan ay nagu casuumeen dhallinyarada reer Sheekh Ismaaciil ee aqoon-yahanka oo ay Riiraashiya ka mid yihiin. Sheekh Nimcaan laftiisu wuxuu aqoon-yahanku ka mid yahay, xildhibaanadii baa fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay bilaabaan casuumadda, inay bilaabaan iyo soo dhoweynta. Waxaa kalen aad ugu farxay hadday halkaa iyaguna soo fadhiistaan way fool xumaan lahayd, iyagoo saaxiibadood, walaalahood, iyagoo isku farxan oo midaysan dhallinyartii ay soo fadhiisteen oo soo iskumadayba, laakiin magacun bay iyagu lahaayeen, magacun bay leeyihin. Waxaan idiin sheegaynaa adeerayaal, intiina fadhida iyo inta kale codkaygu gaadhaba, hadal baad waxbaa duulay, waxaas waa been. Waxa beena inay odayada dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka dhammaantii inay dhibaata dhex taallo, ay xumaani dhex taallo, ay wax ka dhexeeyaan. Wax duulay weeyaan, waana been, waan beeninaya. Haddii soo baanu tagnay, shirkii kor ku dhammaaday, waxaana casuumay intii deganeed Addis Ababa ee wala sidii dhan oo kale ahayd. Gabadhii wasiir ku-xigeenka ahayd baa hogaaminaysay, rag hay'ada ka shaqeeya, nin kale oo muxuu ahaa Jaamacadda Carabta ka shaqeeyay, dabadeena aad garanaysaan. Waxayna geeyeen Gabreseed baa la odhan jiray, marka waa magacii oo wada bedelay oromadii, Bishuuftu bay u bixiyeen. Halkaasayna geeyeen, halkaasay nagu casuumeen, Addis Ababa naguma casuumin. Hadalladay soo jeediye wax ka mid ahaa intaa aan beeninayo in ay odayada nacam dhib ku hayaan amba dhibaata dhex taallo, wax dhibahoo dhex yaallaa ma jiro, taas raga ballanqaad. Laakiin waxaan odhan lahaa yaan la juqajuqaynin oo yaan dabada la jiidin oo yaan ha la adkeeyo midnimadooda iyo walaalnimada. Addis Ababaan joogno, jeeb maanaa kala lahayn, kuwaa jeebka wax ku hayuunbe waa walaalnimo, walaalnimo wey, waa sharaf iyo karaamo. Markaa waxaad ogaataan wax ka dhaxeeya golaha dhaqanka ee gobolkan amba Gadabuursi inaanu jirin. Dir waxaan wax ka noqonaynaa innagoo mida oo midaysan oo isku duuban oo sidaasaynu ku hogaaminaynaa. Kolkaan halkaa tagnay, dee hoggaankiiba laynoo dhibay diraa. Halkan haddaynu wax ka noqono, innagu wax noqono, isku duubnaano, unbaan Dirna hoggaamin karaynaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, intii codkayga maqashaa, waxaan leeyahay hadalka ha la joojiyo. Aan beeniyey si been weeyaan, wax allo wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waa wax la abuuray, waa wax suuqa la dhigay, waa wax meel walba gaadhay, wax jira maaha. Walaal baanu nahay haddaan golaha dhaqanka nahay Gadabuursaa ama gobolka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadalka baa soo koobaya. Ciidamada casuumadda bixiyey dhammaantiin iyo walaalaha walaalahooda ka soo qayb galay, waan Allah idin barakeeyo, Ilaahay haraha idiin wado, Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo, cibriga Allah idiin raajiyo, ubadka Allah barakeeyo. Waa dicisayseen, Allah idin ciseeyo.